Xisbiga mucaaradka UCID ayaa ka soo horjeestay in doorashada lagu galo nidaamka biometric iris oo lagu codeynayo bu'da isha. Waxa uu sheegay xisbiga UCID in fulinta qorshahaasi uu caqabad ku yahay wakhtigii loo waaseeyey doorashooyinka, waxayna komishanka ugu baaqeen in doorashada lagu galo sidii lagu galay labadii doorasho ee u dambeeyey. Xogayaha guud ee xisbiga UCID, Maxamed Xuseen Ciise, oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Shirkaasi waxa aanu maanta kusoo hadal qaadnay tiyo hawsha ololaha doorashadu marka horeba xoogu noogu socday in lasii dardargeliyo oo guda iyo dibaddaba halkaa laga sii wado, oo dardargelinta ololuhu xoghayaasha oo dhami iyo guddoomiyeyaasha gobolada iyo shaqaalaha kale xafiisyada gobolladoo dhan jooga iyo degmooyinkaba ay hawshoodii si rasmi u bilaabmaan oo ololuhu sidaa ku bilaabmo ayaanu iskugu nimid. Arrinkaana waanu falanqaynay. Arrinta labaad ee aanu maanta ka wada hadalnay waxay ahayd doorashada inaanay muddadeedii dhaafin oo November 13-keeda insha Allah ay inoo dhacdo oo wax dibudhici aanu ku iman. Arrinta commissionka ee ah waxaan loo yaqaano iris recognition voting system ama ta isha, ma garanaysaa, in lagu codeeyana xilligan tiyo 5 biloodba ay ka hadhay xilligii doorashada, wax inoo suurtagelaya maaha. Dhulkaydu waa miyi, dhul badanoo internet aan jirin baa jiri doona, hawl adag weeyaan. Markaa waxaanu leenahay systemkaasi system inaga soconaya maaha. Wixii doorashada dib u dhigay oo dhanna xisbiga UCID haddaanu nahay waanu kasoo horjeednaa. Commissionkana waxaanu kula talinahayn in sidii hore systemkii lagu galay tii u dambeysay ee xildhibaanada lagu doortay iyo golaha deegaanka ee qofku ka diiwaan gashanaa goobta uu kaarkiisi la tegayey, isla markaaba uu goobta magaciisi yaalay oo isla goobta ka codeynayey un in lagu socdo, ee wax kale oo carqaladeeya systemka iminka aynu ku galno doorashooyinku aanay marnaba dhicin.
Dhanka kale, xisbiga UCID waxa uu ka digay in hantida dadweynaha lagu ololeeyo.
Ololaha markaynu iminka bilaabno, adduunka oo dhan waa ka xaaraan in lagu ololeeyo in madaxda horta haddii aad dee dowlad u shaqayso, ama wasiir ahaw ama agaasimo guud ahaw ama maamulo ahaw ama maareeye ahaw, lacagtaad qaadataa waa lacagta, waa cashuurta dadka. Inaad u ololeyso xisbi gooniya ama gaadiidka lagu ololeeyo dowladda ama xafiisyada dowladda, sidii maalintii dhaweyd, ma garanaysaa, Kulmiye shalay oo kale uu ku qabsaday xafiiska, ma garanaysaa, wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, arrimaha xisbiga maaha. Taasna waxaanu leenahay ha laga fogaado oo ololaha doorashooyinka ha lagu galo dhulka public-ga ee dadku wada leeyihiin, hantida, ma garanaysaa, gaarka ana yaan lagu gelin. Waxaanu mar labaad soo jeedinayaa in dhallinyaroy aada madaxiina aada furtaan, indhihiina aada furtaan, waa mustaqbalkiinii. Anagu intii aanu soo dagaalamaynay soo dagaalanay jabhaddii SNM meel walba. Marka waa mustaqbalkiini weeyaan iminka. Mustaqbalkiina yaan lagu ciyaarin. Codkiina waxaad siisaan xisbiga UCID haddii aan laydhaa, waa xisbiga ugu da-da weyn saddexda xusbi. Xisbiga iyo gudoomiye musharaxiisa madaxweynaha Faysal Cali Xuseen ayaanu qabiil idinka wadnaa inaad u codaysaan insha Allah. Ololuna saasaynu ayaynu ku gelinayay dardargelintiisuba. Waad salaamanta.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.